Walaalayaal, maanta waxaan go'aan ku gaaray inaan ka baxa xisbiga aan muddo badan aan ka tirsanay oo Wiper Patriotic Front la yiraha, oona MP aan ugu ahay 2017 ilaa ka 2022, 2022 aan ku istaagay. Aan maanta go'aan ku gaaray in aan ka baxa oona aan ku biiro xisbigan UDA. Sababta maanta igu qasbatay sabab binafsi aniga kelix maaha. Waxaan arkay 3da sano oo la soo dhaafay horumar baacad weyn oo qiyaasteedaba aan la soo abaari karin oo dhulku laga qabtay, oo ay ka mid yahayd jidkan ka bilaabana ilaa ka Madogashe ilaa ka Mandera lagu gaarsiin haya, oona haddana laga aas-aasay Isiolo ilaa ka Modogashe, from Modogashe to Samatar, from Samatar to Wajeer, from Wajeer to Kutulo, Kutulo Wajeer, and then Kutulo Mandera, and then up to Mandera. Intaasayto waxaan arkaysaa horumarkaas iyo jidkaasayto baaxadda weyn. Waxaan u malaynaa horumar weyn inuu dadweynaha isgaarsiinta aada u fududeyn doono oona horumar weyn laga gaari karo. Waxaa kale oo igu qasbay maanta inaan galo xisbigan waxaa waaye sheyga ariirinkaadka la yirahaa oo waddankanayto annaga dowladihii hore aad iyo aad nooga cadibay oo maanta noola fududeeyay annaga Soomaali haddeen nahnay, oo markaas register garaysa within 7 beri gudaheed adigoon digital paper waa kii awal la qaadi jira, hadda waa laga qaaday. Waxaa la geynayaa toos. Marka digital aad noqoto toos baa la geynayaa. Within week naftigeeda inaad kuu soo noqdo ayaa la arkaa. Wixii vettingka la subin jiray, wixii dhibkaasayto muslimiinta iyo dadka loo gaarsiin jiray, maanta wixii ma jiraan. Waxaa kaloo jirta xagga sitiimarka iyo horumarka. Waxaan aragnay horumar ayadan lixaad leh in laga qaban hayo dhulkii, xagga tacliinta, xagga caafimaadka, shayaal badan oo hadda ka muuqdo dowladdanayto oo Dr. Samoei Ruto ka muuqdo ayaa jirta. Markaan shayaalkaasayto anigoo tiigsan haya oona ay ii tahay saldhig ayaan ku qasbanahay in aan ku biiro, waayo ninka kilix oo maanta hadda mucaaradka hadda la jooga anigaa nahay. Haddana waxaan leeyahay in aan maanta ku biiro ayaan in caddayna. Markaa saas ogaada. Waxaa kaloo aan ku talagalnay subaxan waxaa receive garay Secretary Generalka Xasan Cumar, Honorable Xasan Cumar oo Secretary Generalka xisbiga ah. Waxaana baangeynay in aan Wajeer aan geyna xisbigan, massive recruitment aan ku subino, dadweynaha reer Wajeer aan u fidan. Go'aankaasna iyadana waa noo taxan tahay. Waqtigaas iyada markaan soo baagan dadweynaha waa la xiriiri doonaa. Markaa saas iyo Allahna gaarsiiya insha Allah.